بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Bacda salaan, barnaamijkeena galabta iyo siyaasadda Geeska Afrika waxa aan galabta kusoo qaadanaynaa waa doorashada Soomaaliya ee lagu muransan yahay iyo siyaasiyiinta airportka halka ka sawiran ee Aadan Cadde Airport, siyaasiyiinta kusoo qulqulaya ee kulligood Nairobi degan. Soomaaliya dhibaatooyinka ka haysta beesha caalamka, saddexdaa qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, sidaa ka wada warqabtaan, maalin walba laba ama saddex siyaasi oo xilal qaran dalka soo qabtay oo wada musharaxiina ayaa airportka kasoo dega. Lama arkayn dadkaas last 3 years meelay ku nool yihiin. 3dii sane lasoo dhaafay ee waxaase lagu galgalanaya dadkaa lama arki jirin. Maalintii doorashada iyo uu Xasan bilaabay xilligiisii musharaxa iyo ololihiisii bilaabay ayay kulli iyaga oo weliba aan la garanayn ajandayaashooda airportka kasoo wada degaan. Saddexdaasna waxaan la rafanayna cadaalad darro, boob dhaqaale, burbur siyaasadeed, dictatorship, wadankii oo ninkaani ku ciyaaray, qabyadii oo qabyo tirtay oo wixii ka qabyo ahaa oo dhan uu dhammaystirtay. Kelmad lagama hayo nimanka. Markii uu xisbiga samaystay afka wada furteen oo uu isku dubaritay wixiisii. Mucaaradada noocaasa Soomaaliya uma baahna. Waxaa la rabaa mucaaradku inuu waddanka dhex fadhiyo oo maalin walba wixii la qaldo uu toosiyo oo ay qaab nidaamsan u abaabulan yihiin oo aan shisheeye u shaqaynayn. Hadda raggan Nairobi ay ka yimaadeen. Nairobi waxaa fadhiya beesha caalamka, nimanka inagu naaxay ayaa fadhiya ee aan rabin dalka Soomaaliya inuu dowlad yeesho, niman aan rabin in Soomaaliya nin qiimo leh oo wax diidi kara inuu madaxweyne noqdo, niman aan rabin baa jooga. Imaaraadka, America, Ingiriiska, European Union, Khaliijka oo dhan, Masar, Turkiga, waddan walba dantiisu wataa. Waddan Soomaaliya u danaynaya ama danta Soomaalida wadaa ma jiro. Dadka safiirada ah ee safaaradaha madaxda ka ah ee Xalane fadhiya inay madaxweynihii Soomaaliya intay u yeedhaan ay soo fadhiisiyaan miis ay bahdilaan, Xasan baa noo gartay. Hore uma dhici jirin. Ninka halkaa ku sawiran, Farmaajo, fulay ha iska ahaado Soomaalida dhexdeeda, ha ka boqo dadka Soomaalida inuu runta u sheego, laakiin nin ragabuu wuxuu ku ahaa waxyaabaha dowladnimada waa ilaashin jiray. Waxyaabaha uu ilaashin jiray waxaa ka mid ahaa in madaxtooyada loogu yimaado oo aanu ugu tegin nin xuno hay-ad haysta ama nin safiira aanu u yeedhin ee uu kula kulmo madaxtooyada dadka uu rabo inuu la kulmo. Kow, laba, nin wax diidi jiray buu ahaa. Horta waa geesi dhinac ah. Xoogay Soomaalidu unbuu ka yara baqi jiray. Dowladnimaduna baqa uma baanee, xiniye iyo jiirid bay u baahan tahay. Wuxuu hadda Xasan nagu samaynaya waa aragtaa, isagoo aan waxbaba qabsan karaynin oo wax walba ka khariban yihiin ayuu haddana indha adeyg la soo taagan yahay inuu ummadii oo dhan hal xisbi ka dhigo. Calaa xaal, nimanka Nairobi ka imanaya ee guryaha Nairobi ku leh, ee dibadaha baasaboorada ku leh, ee aan shacabkaasi intay baaba'ayeen oo hoogayeen ba'ayeen aan maalinna ka hadlin, Soomaaliya waxba uguma maqnaa. Kaa Xamar dhex fadhiya ee jabhadda ah ee 30-ka sano soo dhex fadhiya ee noo bareeray baa 100 goor dhaama nimankan kala naaxnaaxay aan la garanay waxay rabaan. Nimankaas Soomaaliya ma anfacayo. Nin intuu ra-iisul wasaare soo noqday nin kale ku soo galay siyaasadda Annaga hadda shaqa naga dhigta ma anfacayo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dad wax qaban kara oo dadnimo leh oo ummadda u adeega, oo aan ummadda ka adeegan, oo aan xadin, oo aan hay-ado caalamiya iyo wadamo kale u ahayn wakiil u ahayn meesha u fadhiya, oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, oo garanaya dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed dowlad la-aanta ah. Kaasaa Soomaaliya anfacaya. Qodobka labaad ee raba inaan galo waxaa weeye xaaladda doorasho ee waddanku uu galay. Xasan Sheekh Maxamuud baa early doorashadii soo hormariyey. Sababtana waxa weeye wuxuu damcay in xilligiisii oo jooga inuu one man one vote isagu uu leeyahay uu qabsado. Xasan shaatigii uu sheegi jiray buu hadda rabaa inuu isagu tasho. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waa wiilashiisii, guddiga doorashooyinka waa wiilashiisii. Wadankii oo dhan wuxuu ka dhigay hal xisbi. Golihii wadatashiga qaran oo dhan wuxuu ka dhigay hal xisbi. Wax mucaarada ma jiraan, qaran wada tashanayaana ma jiraan. Raggii kasoo horjeedayna banaanka uu la dagaalamay. Taas micnaheedu waxa weeye in international communitygu ay awood yeeshaan oo ayna soo dhex fadhiistaan oo laynoo garqaado oo waddankii xorta ahaa uu noqdo waddan la haysto. Xasan baana mas-uulkaa taha. Si aan taa loo gaadhin, Xasan waxaa laga rabaa marka arrinka inuu Soomaalida u daayo oo uu ka daayo ajnabiga soo gelaya dalka siyaasadiisa. Si Soomaalida loogu daayo, waa in uu Xasan madal Soomaali oo dhan uu ku casumay, uu ku dhawaaqay baa jirtay. Madashii waa in uu dhammaystiraa oo dadkii gogashii uu dhigay waa inuu fidiyaa oo dhaqaalaheeda bixiyaa oo ummadda uu iraadadooda siiyaa, dadka Soomaaliyeed inay iyagu go-aan ka gaadhaan nooca doorasho ay gelayaan. One man one vote xitaa hadday isla gartaan, time bay qaadanaysaa. Timekaas Xasan isagaa madaxweyne sii ahaanaya. Laakiin hadda siduu wax u wado, waa in international communitygu ina soo farageliyaan, waa in Xalana looga yeedho, waa in Kampala Accord lagu noqdo. Waxaas uma baahnin. Marka doorashada xitaa haddii 25,000 oo qof meel inta la isugu geeyo ay codaynayaan, doorasho aan ahayn tii xildhibaanada tuugaysiga ahayd waa loo baahan yahay. Isbeddel waa rabnaa, laakiin maaha isbeddelka uu Xasan raadinaya, one man one vote Xasan raadinaya maaha. 100,000, 150,000 oo qof meelaha Soomaaliyeed oo dhan inta laga soo ururiyo haldoorka oo la register gareeyo inay codeeyaan, meel walba ay keensato 5,000 oo qof ama xitaa 1000 qof, oo 5,000 oo qof oo shanta meelood ah ay meel fadhiistaan ay codeeyaan, taasaa dhaanta. Adigu say doontaba ha noqotee, dalka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkuna wuxuu ku iman karaa wadar ogol, in laysla ogol yahay wax walba. Marka waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waan ogahay in uu qorshe dejistay, laakiin qorshahaas Xasan ma shaqeynayo. Dalka waa inuu ka badbaadiyaa, dalku inuu galo situation aan waxba laga qaban karayn waa inuu ka badbaadiyaa. Nimanka Nairobi ka imanaya ee Shariif Sakiin iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay maarata Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Khayre, nimankan waa niman Nairobi degan oo guryo waaweyn ka dhistay, oo hantidii ummadda guryo kaga dhistay, oo businessyo kale ku jira, oo haddana international community-ga la shaqaysta, oo hay-adaha caalamiga ka shaqayn jiray, oo talada la siiyo ay nimanka Nairobi fadhiya ay siiyaan yeela. Umama baahninba ku ahaa, laakiin chance yaa la siinin in ay tooda noqoto oo international community-ga la hoos tago, oo doorashadu ay noqoto doorasho laga hago Nairobi iyo Xalane laga hago. Taa una laga fogaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya uma baahna qaabka hadda wax loo wado, uma baahna. Midda kale, Soomaalidu Waa qabaa'il badan, laba reerood maaha. Dalka Soomaaliya cadaalad daraa ka jirta. Cadaalad darradaana siyaasiyiinta beesha Hawiyaa wada. Beesha kale waa laga adkaaday, maamuladoodii baa xitaa la burburinayaa, meel baa maaragtay wixii la doona laga samaynayaa. Cidina waxba ma weydiiso, cidina tale ma weydiiso. Waa ognahay Muqdishona iyagay la haysta u yihiin oo hoteello iyo guryaha iyo ku ilaaliyaan baa lagu hayaa. Dalka Soomaaliya beesha Hawiye siyaasiyiintoodu maaha shacabka Hawiye. Shacabka Hawiye iyo haldoorka Hawiye waa dad fiican oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo cadaalad raadinaya, laakiin madax xun oo iyaga ka dhalatay baana hogaamisa. Madaxdaasi dulmi bay nagu hayaan. 14 ilaa 15 siyaasi oo aan ahayn dad u cuntamo ummadda Soomaaliyeed ba ayuu Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, allahuma ninkaa mooyaane, inta kale ay ra-iisul wasaare u doorteen wax la qaata ma leh. Waana la soconnaa, kulligood waa wada milyaneera maanta. Ummaddii dalka iska lahayd baktigaa u xalaala. Markaad ra-iisul wasaare nin magacood 500 oo qof shaqaalaysiiyo, 5000 oo qof uu wax u qabto, beel baad dhulka ka qaaday, beelihii kalena waad aastay. Soomaaliya ma anfacaysa taas. That's why ay Shabaabku awood u leeyihiin, sababtoo ah dadkii dowladnimada ku qatanaa oo dhan ee ku dulmanaa ayaa Shabaab noqday. Waa soo koobayaa. Mana anfacayo madaxweyne dambe oo Xasan Sheekh ku beel ah inuu Soomaaliya madax ka noqdo inta siyaasaddani socoto. Sidaa daraaddeed waa inaan ka dagaalanaa, Soomaaliya oo dhan ka dagaalantaa inaan nimankaasi madaxtinimada sii joogin, sababtoo ah siyaasaddan gentleman agreement ee Carta lagu soo dhisay ilaa la bedelo oo systemku isbedelo, waa in aynaan yeelin in ay sidan wax kusii socdaan. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay rag siyaasiyiina oo madax bannaan oo haldoorka howlgeliya oo waddanka dib u dhis ku sameeya oo aan dalka xadin ee dalka wax u qabta ayay u baahan tahay. Hal ninna waxma qaban karo. Hadda ninka haddii lasoo doorto keliga waxma qaban karo. Wuxuu u baahan yahay rag la shaqeeyo oo fiican oo sumcadiisa iyo raganimadiisa dhisa ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu garanno waxa hawsha inoo taala, inaynu garanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan qodobka inaan soo koobo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel dhaba oo madaxda ah, haldoorka Soomaaliyeed ee ay dhab ka tahay dowladnimada inay xilka qabtaan oo dalka wax loo qabto. Waxaan kusoo khatimayaa heestii Hanuuniye, "Geed geed ka baxay, guri guri ku dumay" iyo gurmad buu u baahan yahay geygeenu, gurmad buu u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Qabsaday gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees qarsaday, biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heligayaan. Geesiyow murtidu garashayga Soomalaay, murtidu garashayga Soomalaay, geyigu gunto rabaa Soomalaay, geyigu gurmad buu rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.